عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في الرجل يتضوع في مكانه الذي صلى فيه المكتوبة. Hada baabun waa baabu fi rajuli wuxuu ku tacalluqsan yahay kuba saabsan yahay ninka sha'nigii iyo xaaladii yatadawacu sunnaha ku tukanaya fii makaanihi meeshiisii aladii sallaa fiihi lmaktuubata, halkii uu salaadii faradkahayd ku tukaday uun sunnihii raatibadiiba matalan kuba tukanaya, bal xukumkiis miyaa dee taas maxaa ku jaban weeye? Miyaa la amrayaa inuu meeshii ka dhaqaaqo ama si kale uu ku kala fasliyo labadii salaadood, mise markaa uu salaada ka baxaba intuu iska kaco waa tukan karaa? Oo taas buu baabkeedii yahay oo inooguba imanaysa masalada xukunkeeda. Xadaثna musadadu qaala akhbaranaa xamaadu wacabdulwaarisi can laysin can ilxajaaj bni cubaydin can Ibraahima bni ismaaciila can abi hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal Musadad iyo Xamaad ibnu Zayd iyo Cabdulwaaris ibnu Saciid waa rijaashii saxiixa iyo dee taasin badanna kitaabkaan ku soo aragnay. Layska ku xigaa waa Layth ibnu Abi Sulaym oo kale waa nin dacfi ku suganyay, horeba sidaan u soo maray. Xajaaj ibnu Cubaydkan Xajaaj ibnu Cabdilaahi ama ibnu Abi Cabdilaahina way yidhaahaanbe, waa nin adigu majhuulo weeye ama laga jahriyey xaaladiisa oo dadka atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ah. Sheekhiisa marka la eego Ibraahim ibnu Ismaaciil, iyadoo la isweydaariyo loo kala horreysiiye magacuna waa yimaadaa Ismaaciil ibnu Ibraahim la yidhaahe. Bal Ibraahim ibnu Ismaaciilna waa nin reer Xijaasa oo isaguna taabici dhexe ah, laakiin waa majhuululxaal, isaguna jahaala xaalkiisa kuba sugan. Labadoodan aan leenahay jahaala kuba suganna, Xajaaj ibnu Cubayd iyo Ibraahim ibnu Ismaaciil labadoodubana Abu Daawuud kitaabkiisan iyo kitaabka Ibnu Maajah ayuunbay riwaayo ku leeyihiin. Bal markaa sanadka cid intan israacday oo dhan waa dad maqaal ku sugan yahay xaalkood ama dacfiba sanadkii u keenayo, sanadkani markaa daciif buu noqonayaa. Bal xadiidku shawaahidba ha yeesho ee laakiin sanadkan markaan eegno, waxaa markaa xadiidkuna matigiisu yahay inuu rasuulka Ilaahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ayacjisu miyuu ka caajisaya axadukum axadkiin? Oo waxa weeyaan axadkiin miyuu ka caajisaya? Qaala can Cabdilwaarisi an yataqadama aw yataakhara aw can yamiinihi aw can shimaalihi. Oo Musadad xadiidka laba sheekh buu ka wada wariyey, midi waa Xamaad ibnu Zayd, midna waa Cabdulwaaris ibnu Saciid. Xadiidka ha wada wadaagsadeena alfaado ay kala leeyihiin ama isla dheeraayeen baa jirta. Markaa riwaayada Cabdulwaaris markuu Musadad marka waa riwaayadiisii can Cabdulwaaris maxaa kuga sugnaa? An yacjizu axadukum an yataqadama aw yataakhara aw can yamiinihi aw can shimaalihi. Oo ayamiyuu ruxiin ka caajisayaa an yataqadama inuu hormaruu hore u joogsado, aw yataakhara amase uu dib u joogsado, aw can yamiinihi aw can shimaali, aw yantaqila waxa weeyaan oo dee can yamiinihi ilaa can yamiinihi, xagga midigtiisii ilaa jihati yamiinihi inuu u yar wareego oo uu tallaabsado ama u dhaqaaqo, aw can shimaalihi amase xaggiisa bidix, taas miyuu ka caajisayaa axadkiin? Markaa zaada fii xadiidi Xamaadin markay noqoto Musadad riwaayadiisa Xamaadna waxa uu siyaadiyey fi salaati. Bal waxa weeyaan xadiidka ee lafdiyo ay yar kale leeyihiin way jirtaayoo midkoodka kale la dheeryahaye. Halkan waqtigan uu leeyahay rasuulka Ilaahay an yataqadama aw yataakhar waa salaada dhexdeedii iyo markuu salaad tukanayey, yacni fi subxati salaadii sunno ahayd.
Subxu waa sunni oo ruuxu marka uu faradkii kaba baxo, hadduu doonayo isagoon waxa zamano uu ku kala fasliyay jirin inuu salaadii sunno ahay tukado, xadiidka daahirkiisu siduu inoo keenaya waxa weeye waxaynu halkii uun ku tukadaa ma habboona, ee inuu ama hore uga dhaqaaqo ama dib uga dhaqaaqo ama dhinaca midig ama dhinaca bidix, taas baa waxa weeyaan roono. Ee axadkiin intaa miyaanu karin weeye siah la yimaado, oo miyuu ka cajisayaa marka uu doonayo salaadiisi sunno ahayd inuu tukado inuu meeshii ka yar dhaqaaqo uun, ama hore ha u dhaqaaqa ama dib, midig ama bidix, intaa miyuu kari waayaya? Macnaa intaa hala yimaado oo sidaa sameeya, taas baa xadiidka macnihiisu yahay isaguna. Bal xadiidka markaa waataan sheegayno sanadkiisa dacfi inuu ku sugan yahay. Albani raximah llahu tacaala kitaabkiisan ama Saxiix Abi Daawuud ayuu kuba soo arooriya qeybta saxiixa. Waxaa cibaaradiisa yidhi: hada isnaadun daciifun walxadiidu saxiixun bishawaahidi. Waa cibaara, sanadkani waa daciif, dacfiguna waa kuwa aan sheegaya ayuu kaba imanaya, laakiin xadiidku shawaahid buu leeyahay keenaysa ruuxu markaa uu sunno tukanayo, salaadiina faradka ay dee aanu zaman ku kala faslin ee markiiba uu gelayo, inuu meeshiisii in yar ka dhaqaaqa inay habboon tahay, say taasi faasil ugu noqoto labadii salaadood, labadii salaadood aanay saa iskuba raacin. Bal xadiidku shawaahid bul kolley shawaahidda waxaa ka mida xadiidku uu leeyahay xadiid bal matalan Muslim iyo inooguba sugan, oo iyadoo mala Mucaawiya arkay markii salaadiiba laga baxay waqtigiisii nin kacay oo salaad halkii uba kacay ayaa in wuxuu yidhiba isagoo la hadlaya mala maqsuuradina oo ku jira: idaa sallayta aljumucata falaa tasilha bisalaatin xataa takallama aw takhruja, faina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam amarana bidalik anlaa nuusila salaatan bisalaatin xataa natakalama wanakhruja. Wey macnaa nin buu arkay iyadoo salaad jumcana u ahaydee markiiba istaagay halkii salaad kuba galay, waa u yeedhay, oo xataa Imaam Nawawi inta xadiidkan Riyaadka waa kuwa soo naqlinaya. Waxa weeye in Rasuulka Ilahi wuxuuna amray inaanaan salaad la xidhiidhin salaad ilaan amaan ka hadlayno. Waa si adkaartii oo lala yimaadaa hadal bay noqon, waa wax kaloo kala faslinayay noqonoo zaman baa markaa dee u dhaxaynayo lagu kala fasliyey, ama aan baxno oo bal matalan iyo dee umuuro kaloo soo aroorayoo waxa uu tasxiixiyey baan leenahay ama uu qeybta saxiixa ugu soo arooriyey shawaahidda kale xadiidkii leeyahay ee bal keenaysa inaan labadoodii uun saa laysu dabageline ama zaman lagu kala fasliyo. Zamanku waa intan tasbiixda loo fadhiyo iyo zaman bay noqon, oo tasbiixdii hadduu aqriyo intii dee adkaartii uu aqriyo way kala go-een, zaman buu ku kala fasliyey. Ama taxawulkan meeshii lagaba dhaqaaqay oo ah fasli makaaniya uu laba yimaado waa ta habboon weeye markay bal matalan salaad noqoto salaaddii sunna ahayd. Bal xadiidku markaa saddexdaa ninba ha israaceene waa shawaahidda kaluu leeyay baa macnahan inoo sugaysa. Xadaثna Cabdulwahaab bni Najdata qaala anba'na Ashcath bnu Shucbata can ilminhal bni Khaliifata can ilأsraq bni Qaysin qaala sallaa bina imaamu lana yukna Abaa Rimsata. Bal kolley inahan baan u yar dambaysiin saaka sanadka si aan waxoogaa meel aan qaybta inoo bilaamaysa bal ay waxoogaa isu raaci karaan biidni illaahi tacaala, iyadoo waqtigii salaada subaxna ama dersiguna waqtigiisii koobmay intan jilaalka. Cabdulwahaab ibnu Najdato sheekhan dee waxa weyn Abu Daawuuda horeynuu soo maray, kolley sheekhyadiisana waxa u asala hiqaad inayiin. Bal waxaan leenahay waa dhici kartaa dee ruux hiqanimadii hoos uga yar dhaco oo saduuq lagu magacaabo oo rijaasha xasankiiyo taa noqonaya. Ee Abi Daawuud wuxuu kaba mid yahay a'immada ay culimmadu sheegeen in dee bal agtoodaba haba noqotee sheekhan uu kaba warinaya maha ragga kale, rag daciifa kitaabka waa ku sugan yihin, sheekhiisa laga bilaabo wixii ka dambeeya way ku sugnaanayaan oo imakaba waa tan rag aan sheegayno. Laakiin markay sheekhiisa noqoto waa dadka aan ruux hiqa agtiisa ku amooye cid kale aan ka warin, oo isagu dee way dhacaysaa rag aan darajadaas gaadhsiisnayn oo dee horeba waan u soo yar aragnay taas oo kale, laakiin waa aqlab bay inta badan noqdaan.
Bal waxaan leeyahay nin isaga agtiisa iqa waa laga yaabaa in cid kale kuba khilaafto laydhaah heerkaas ma gaadhsiisan siqanimadii, laakiin markaa nin daciifa ma waa saduuq inuu noqdona kaasu hoos u soo yar dhaadhaca uun darajadaas sare agtiisa nin hiqa ah ayuunbuu kaba wariyaa oo hiqa kuba ah. Waa dad waxoogaayoo jaanibkaa laba tiriyuu kaba midiya Abu Daawud. Haddaba sheekhiisa aan dhaafno, sheekhiisu qaaliban waa noocaas weeye. Ninkan Ashcas ibnu Shucba laba yidhaaho waa nin asalkiisii hore reer Khuraasaan, walow magaaladii saqriga ahayd ama xuduudda ahayd ee Misiise la odhanayay markii dambe uu degay. Waa nin kitaabkeenan Abi Daa-uudun riwaayadiisu ay tahay kolley, waana la tawsiiqiyo, bacdigood way tawsiiqiyeen, Xaafid ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabiraa. Ninka ka dambeeye Minhaal ibnu Khaliifa waa nin daciifa, waa nin reer Kuufa oo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ah, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wax kaba wariyaan. Bal waxaan leeyahay ninkaas sanadka dacfi ku sugan weeye. Sheekhiisa iyada marka la eega Azraq ibnu Qays waa nin siqoo reer Basra oo Bukhaariba wax ka wariyo, Abu Daa'uud iyo Tirmidina ay soo raacaan. Bal haddaba Azraq ibnu Qays waa nin siqo ah. Ninkaas baa wuxuu yihi: sallaa bina, waxaana tukiyey imaamun imaam. Bal markaa Minhaal dee maqaalkaasaa kuba sugan baan leenahay. Ashcasna maqaal dee waa ku sugan, waa maqbuul markaan leenahay, walow barhkood ay tawsiiqiyeen. Salla bina imaamun, imaam baana tukiye, lana anaga noo sugnaado, yuknaa lagu magacaabo Abaa Rimsata, Abaa Rimsa la yidhaaho. Waa saxaabi in magaciisu kolley dhowr magac, Rifaacat bnu Yasribi iyo Yasrib ibnu Rifaaca iyo magacyo kaleba culimmadu ay soo naqnaqliyaan, oo magaciisa xataa laysku khilkhilaafsan iyo kunyadiisan dee uu kuba shuhroobay uun mooyaane. Waana saxaabi baan nidhi. Abu Daa-uudna xadiidkan buu ku leeyahay aan hayno, waa xadiidkan aan hayno ayuu saxaabigani ku leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi intuuna tukiyey: sallaytu, waan tukaday, haadihi salaata, salaadan, waa salaadan mid laba mida, tan iyada maahina, waa dee salaad kale ahayde, laakiin salaada uu tukanayay mid laba midown, aw mila haadihi salaati maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaan tukaday. Qaala markaa wuxuu yidhi: wa kaana Abuu Bakrin, Abubakar wuxuu iyo wa Cumaru Cumar yaquumaani kuwa istaago fi safi lmuqadami, safka hore, can yamiini rasuulka Ilaahay xaggiisa midig bay istaagayeen. Ee kolleyna waa ti aynu soo maray rasuulka Ilaahay inuu yidhi: liyaliinii ulul axlaami wanuhaa minkumo, ha igu soo xigeen dadka axlaamta iyo caqliga iyo wehelka u saaxiibka ay igu soo xigeen. Waa dadkaa dee u ku habo haddii imaamkii istikhlaaf u baahdo ama cid bedeshana bedeli karaya, ee bal maalan isagii wax ka xafidi karaya, cidna u gudbin karaya, taas weeye. Haddaba Abubakar iyo Cumar iyo safkaa hore ayay joogsan jireen. Dee safka horena bundaantiisa uu leeyahay, fadliga uu leeyahay waataynu hore u soo marro, xagga tarqiibka jaanibka laysku tarqiibinayo in laguba dadaalo, iyo bal xagga midig iyo umuurahoo dhanba waa wax xaggii sufuufta inoogu horeeye. Wa kaana rajulu, nin wuxuu ahaa, ninbaa wuxuu ahaa qad shahida mid joogay atakbiirata aluulaa, Allahu akbartii hore, min asalaati, salaada ka mida. Macnaa nin masbuuqa ma ahayn, nin salaaddii wax lagala horeeyey ma ahayne, markii rasuulka Ilaahay salaada gelayay waa joogay. Macnaa markaa masbuuq maaha, mar buu rasuulka Ilaahay kala baxayaa salaadii wey. Fasallaa nabiyullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa tukaday salaadii dadkii isagoo tukinaya. Uma sallama, uu salaamo naqsaday, can yamiini wa can yasaarih. Waa salaamtaynu dhowaanun kaba soo baxnay casharkii shalay inooguba dambeeyey, laba salaamood. Xataa ra'aynaa, ilaan aragnay, bayaada khadayhi, labadiisa dhaban cadaankoodii. Oo labadiisa dhaban cadaankoodii maha in dee ruux keliya labadiiba ay u wada muuqanayso oo labadiiba wada arkay, kii midigta joogay ama bidixo, uu markaa dee aad ugu jeedsanayo ilaa xaggiisii dambe si wuxuu eegayo noqonayo, ee midig iyo bidix buu u jeedsan jiray. Waa dee dhinaciisii midigna ama dhabankiisii midigna ciddii xagga midig ka fadhiday baa aragtay, dhabankii bidixna muxuu muuqanayaa? Waa xaggii kale, jihadii kale ciddii kaba fadhidayoo dee waa man calaa yamiini ama dee man iyo man calaa yasaari ayay u kala muuqanayaane. Maha macnuhu inuu dee intuu aada isu melmelow dib u wada jeesto, markaa halkaa labadiiba ruux isaga ka dambeeya ay hagaag ugu wada muuqanayaan, taas maaha. Ee midigiyo bidixun buu eegi jiray rasuulka Ilaah u jeedsan jireen. Uma infatala, salaadii ayuu ka bax, ayuu soo jeestay weeye. Infitaalku marka horeba dee salaamtiibu kaga baxaye, Dee waa kanoo imaamku marka hore uu sii jeedaa, salaadii baa lagu wada jiraa, istiqbaalkii baa jira, laakiin kol haddii salaadii ay dhammaato, dee inay markaa hore salaadan xaqeediibu u jeeday, imaka sii jeedu inuu sii fadhiyo sii kuba fadhiyaa dee ma jiraysa. Waa kanisa soo rogaya xaggii ma'muumiinta u soo jeedsanaya ee dib iyagii ugu soo jeedsanaya sidii rasuulka Ilaahayba yeeli jiray. Markaa waa gadoomayo kanfitaali Abirimsata, sida Aburimse gadoonkiisan oo kale ayuu u gadoomo, rasuulka Ilaahay waa soo jeestay weeye. Xagga kanfitaali Abirismana, Abirismaba hadalkii wata ee waxan ay tajriidka kuwa magacaabayeen qolooyinka balaaqada, sida wuxuu shaksi kale naftiisii kaba soo saaray oo kale. Daahirkii muxuu ahaa? Saa imika aan u soo jeestay uun in idinku soo jeestay, saasoo kale inoogu soo jeestay weeye, yacni nafsan. Faqama rajulu, ninkaa uu markii hore yidhi takbiirtiiba waa joogay ayaa istaagay, alladii ninkaasoo adraka macahu takbiirata aluulaa, rasuulka Ilaahay gaadhay ee haleelay isaga maciisa takbiiradii hore min asalaati kaba mid ahayd, ayaa muxuu kacay? Yashfacu, isagoo salaadiisii hore salaad kale ku lamaanaynaya, macnaa salaad kale raacinayan wey. Shafcigu waa damu shay ilaa shayba, salaad kale ku lamaanaynaya, macnaa raacinayo. Macnuhu waxa weeye markii assalaamu calaykum la yidhiba ninkii waa kacay, halkiisii buu istaagay, salaad buu u kacay. Ma aha nin masbuuqa oo waxaan uu kacay ay tay salaadiisii bay wax kaba dhiman yihiinoo intii dhaaftay buu dib u markaa taam yeelayaa, taas ma aha. Ee waxa weya salaaddii waa dhamaystay, salaad kale ayuu u kacay tii hore raacinayo. Fawasaba ilayhi Cumaru, Cumar baa isaga xaggiisii kuba booday. Faakhada, dee waa nooc marka la eego ama shaygan aan toosnayn diidmadii, waa nooc min annahyi can ilmunkarba, waana shidadii Cumar laguba yaqaanay. Faakhada bimankibayhi, garbihiisiibuu qabto, fahazahu, uu lulay. Uma qaala, wuxu uhi: ijlis, fadhiiso, fainahu shaniya lam yahlik, ma halaagsaminoo ahlulkitaabi, nimankii inaga horeeye kitaabkii hore u ehelka ahaa, ilaa anahum ama ilaa anahu. Haddii ilaa anahu la yidhaaho dee damiirku shani buu noqon, haddii anahumna dee iyagii baanuba celinaya. Wax kale kumay halaagsamin oon ahayn ilaa anahum iyagu inay ahayn lam yakun inaanu ahayn bayna salawaatihim, salaadahooda dhexdooda faslun, oo salaadihii loo jideeyey, bal matalan sandee sunno iyo faradba hadday ahayd ayuunbay isku dabagelinayeen, iyadoo ay ahaydna malaa si ay u jidaysnayd inay kala gooyaan oo hadhow dee loo qaataba inay la kala soociba kari waayo, ciddii jaahilkayd ay kalaba sooci kari weydo. Haddaba salaadahooda wax fasligo u dhexeeye may jirin, taasunbaabay kuba halaagsameen. Macnaha waxyaalahay kuba halaagsameen ama diintoodii xaggooda khalal ugaba yimay taasi kaba mid ahayde fadhiiso. Farafaca anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa kor yeelayoo basarahu, basarkiisii ayuu kor yeelay. Faqaala, wuxuu uhi, xaggiisii buu eegay, dee waana fadhiyey, dee waana taagan yihiin. Asaaba allahu bika ya bna Alkhadaabi. Balbada zaa'ida baan kaba dhigaynaa oo waxa weeyaan taas haddii aan zaa'ida kaba dhigno ba'dii waa oo iyada zaa'ida ka dhigno, waa asaabaka allaahu birushdi ama bikhayr, Ilaahay ha kugu asiiba hanuun iyo toosni iyo wanaag. Ya bna Alkhadaabi, ina Khadaabow, Ilaahay towfiiq iyo macnaa arrintani waa arrin toosan ood samaysay oo way roontay inaad saa aad tidhaahee, Ilaahay wanaag iyo khayr ha kugu abaalmariyo ama ha kuguba asiibo. Bal xadiidka si aan sheegayo dee dacfigaasaa kuba sugan sanadkiisa, waa ku sugan yahay, laakiin waa taa aan leenahay waxaa jirta xaggan macnaha kaa horena dacfiga ku sugnaadee shawaahid buu leeyahay kala faslinta. Fasliguna ama fasli zamani uu noqdaa, oo fasliga zamaanigii dee waa isagoo waqti ay u yar dhaxayso, dee intaa takbiirta iyo dikriga lalaba imanayo ama kalaam kalu laba yimi haba noqotee, fasli zamaaniyay noqonaysaa, waanay habboon tahay. Ama waa fasligan makaaniga ee xadiidkaa hore aan kuba soo maray, taqadumka ama ta'ahurka. Halkan oo kale markiiba wuxuu doonayaa inuu galo, bal tasbiixdiisii haba dambaysiistee inuu meeshii kaba yar dhaqaaqo oo bal matalan taas waa taa iyada xadiidkaa horeen lahayn. Ama Albani raximah llahu tacaala shawaahidiisa ayuu kuba saxiix yeelay, walow sanadkani aanu tasxiix keenayn ama sanadkaasi bal dacfi xataa taxsiin aanu keenayn, laakiin waa shawaahidda uu leeyahay. Bal waa taa nidhi oo macnaha maxaa habboonuun in yar isaga naftiisa kan dee waxaan eegaynaa macnahan guudeen sheegayne in la kala fasliyo ama zaman lagu kala fasliyo ama makaan lagu kala fasliyo, taas baa habboon. Baabu sahwi fi sajdatayni ama baabu fi sujuudi sahwi, malaa saasaa roonna.
Wuxuu u baabaysan yahay sujuud sahwigii, macnaa axaadiistii sujuud sahwiga halkan nooga bilaabmaysa. Xadiidka hore iyo duruqdiisana uu yar dheerayn doonaa, axaadiistii kale baabkana waa keeni doonaa, barhkoodna wuxuu yar dhexaysiin doonaa, baabbaab buu u dhexaysiin doonaa. Bal sahwigii iyo wixii kuba tacalluqsanaaba halkan noogaba bilaabmaya. Waana kolley baab aada iyo aada u muhimo. Bashar baa noo ruuxa ilow baa ku yimaada, sahwi baa ku yimaada salaadiisa dhexdeedii. Dee rasuulka ilaahina salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo khafladan inaga inagu badan iyo jeedsigan aan u jeedsanna adduunye iyo qalbigeenna kaba shuqloomaya aanu jirino, isaga arrintiisu ay hayd sidaa xadiidku kuba yimi: wajucilat quratu cayni fi salaa. Ishaydu waxay ku raaxaysanaysaba waxaa lagaba dhigay salaadoo isagu tadamburkeed iyo istiqraaqeed iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo bal cadamadii iyo jalaalkiiyo wixii kuba tacalluqsan taa istiqraaqiisa uu ahaa. Haddana bashar buu ahaayeen, ilowna waa ka dhacay, sahwina waa ka dhacay. Bal taasna maslaxo weyn baa inooguba sugnayd oo ah haddaan rasuulka Ilaahay sahwiba ka dhicin, inagana inagu badan yahay, salaadeenna uu kuba imanayo, si alla si aan ula xaallo sahwigaas iyo waxaan kaba yeello maynaan garaneen. Marka ilowgii rasuulka Ilaahay kaba dhacay iyo sahwigii kala dunaaya kaba dhacay, dee waxa inooguba sugnayd axkaamta kala duwan ee aynu kaba faa'iidaysanayno. Ruuxina kolley inuu abwaabtan uba fiirsado, waayo waa sahwi kala duwan oo yimi, axkaamtoodna ay kalaba duwan tahay. Bal taasi way tahayba. Waxaa jirana Muwada Maalik baan filay inuu kuba sugnay adigu lafti in waxa weeyaan laa ansa walaakin unasa liasunna. Kolley lafdigu inooma sugna, ma sugna balaaqaadkaas kitaabkaasna weeye aan dee sanad loo hayn. Maxaa kuba yimi? Anigu ma iloobe eh, waa lay ilowsiiyaa si aan wax u jideeyo, oo si aan dee u jideeyo oo dadkii bal habkay kuwa dhaqmi lahayn markay tani ku timaado ayaa lay ilowsiinaya si taasi ugaba dhalato. Laftiga waxaan leenahay waa balaaqaadkaas aynaan u hayn dariiq ama sanad aynaan u hayn, laakiin dee rasuulka Ilaahay jaanibkaas wixii bashar ku banaanaa waa ku banaaye, waa bashar. Saa dadku ay u iloobayaan waa u iloobayey. Waxyaalo imaka dee balaaq ku tacalluqsan oo umuurihii balaaqa ahaana waa imaka halkan way tahay, laakiin wixii khadaa isaga laguma sugayn oo arrintu sidaas may ahaanee dee tambiih iyo baraarujin baa dhacaysay wixii jaanibkaas uu iloobo. Waxyaalihii kale in balaaq asalkiisu ahayna hadduu iloobo, iyada dee taasi marka horeba balaaq dariiqii may ahayn oo waa basharna caadadii. Bal haddaba axaadiista xadiidkii Abu Hureyre uu inoogu soo horreysiinaya, duruqdiisaa yar dheeraanaysa. Marka axkaamta kole hadduu baabku inoo soconayo kuma joogsanayo, si bal xadiidkan duruqdiisa intan isgaarhsiin karo aan isu gaadhsiiyo un wey. Xadaثna Maxamed ibn Cubaydin, waana sheekhadii sidata Maxamed ibn Cubayd ibn Xisaab, kole waa nin hiqaadi ruwaada. Qaala akhbarana Xamaad ibnu Zaydi can Ayuba can Muxamadi wa Muxamed ibni Sirin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: sallaa bina, waana tukiyey rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ixdaa salaatay alcashiyi, gelinka dambe labadiisa salaadood mid ahaan, waa duhurka iyo casarka, cashina maa bacda zawaal weeye, mid ahaan waa aduhra duhr aw alcasr. Bal Bukhaari waxaa kuba sugnaa oo waxa weeyaan taas kuba sugnayd inuu ay salaada uu leeyahay Maxamed Ibnu Sirin wuu noo magacaabay Abu Hureyre anaa iloobaybe, adigu labadaas salaadood mid ahaan ee afarta ragcadooda. Qaala wuxuu uhi: fasallaa bina ragcatayni, laba ragcadood buuna tukiyey, uma sallama, salaadii buu ka baxayba, assalaamu calaykum buu yidhi, welibana muu fadhiyine. Uma qaama, uu kacay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ilaa khashabatin, qori xaggii buu u kacay, fii muqadami lmasjidi, masjidka qibladiisa kuba sugnayd. Fawadaca, waa dhigay, yadayhi, labadiisii gacmood, calayha, cala alkhashaba, khashabadii buu kor dhigay, ixdaahumaa, iyadoo labada gacmood mid ahaani, cala alukhraa, ta kale ay saaran tahay oo ay ku sugan tahay. Yucrafu, la garanayana, fii wajhi lqadabu. Kolley Bukhaari sida inooguba sugan, weliba waa xadiis aynu imika dee soo dhaafnay cashirka habeenkii socdo, weli abwaabu sahwina maynaan gaadhin, dee taas inooguba timi. Ayaa waxay waa baabka halkii uuba dhiganayo tashbiiga salaada uu dhigtay ama salaada dhexdeedii adigu ama taas tashbiiga xukunkiisa Bukhaari u dhigtay, inuu rasuulka Ilaahay labadii gacmood buu saa isu dhexgeliyey. Markuu saa isu duldhigay saas ayuu dhabankiisii bidix Ayuu dhabankiisii midig buu kafkiisa bidix korkiisa saa u saaray, meeshiibuu saa ugu tiirsaday. Dee iyadu si wuxuu fikirayo rasuulka Ilaahay aaminsan yahay oo bal matalan isagoo labadoodii isdhexgeliyey, waana intuu halkaa baabkaa hore ugu soo arooriya tashbiiga iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan. Yucrafu fi wajhi alghadabu uma kharaja, waxa baxay saracaan naasi. Markastaba dee degdegaa way jireen, waa dadka kuwiyoodii degdegayey. Saracaan ra'da iyo siintuba way fadxisan yihiin, barhkood ra'da way sukuumiyeen. Oo ujeedadu markuu rasuulka Ilahi salaaddii ka baxay, dadkii caadadooda inay degdegaan hore isaga baxaan ayaaba baxay. Walxaal hum yaquuluuna, iyagoo leh: qasurat isalaatu, qasurat isalaatu, salaadii way gaabnaatay, way gaabnaatay. Haddii aan saarnaa waa dabdi, ama qusirat isalaatu haddii majhuul aan u binayno, salaadii waa la gaabiyey, waa la gaabiyey. Oo dee waa taa laba ragcadood laga dhigay baxana. Wa fi nnaasi, dadka meesha joogay waxaa ku sugnaa Abubakrin wa Cumaru, Cumar iyo Abubakr. Fahaabaahu, rasuulka Ilaahay bay ka haybaysteen, waa xurmo ahaan iyo maamuus ahaan oo dee inay arrinkan la soo qaadaan. An yukalimaahu, kolley damiirkan ayay bedel kaba tahay, bedel ijtimaalo. Fahaabaahu, rasuulka Ilaahay bay ka haybaysteen. An yukalimaahu ay fahaaba an yukalimaahu weeye. Markaas waxay ka haybaysteen rasuulka Ilaahay inay la hadlaan oy arrintan la soo qaadaan. Waa ixtiraamkii iyo tacdiimkii de iyaga qaalibka kaba ahaa in badan oo saxaabada ka midna, sida Cabdillaahi Camr bn Caas lahaa waqtigu wafaadayey, macnaa may dhac ahaynba dee inaan ishayda kaba buuxsado oona tilmaami karoona laba idhaaho. Dadka tilmaamay rasuulka Ilaahay sifeeyey suu ekaaya, taasi waa saxaabadii yaryarayd, waa saxaabadii yaryarayd. Raggaa waaweyn dee waaba haybadan iyo inaanay isha kaba buuxsanayn iyo taas baaba intoodii badnayd uguba adkayd inay jaanibkaas ay laba yimaadaan. Haddaba deeta way ka haybaysteen. Faqaama rajulu, nin baa kacay. Waxa weya kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna ahaa yusamiihi mid ku magacaaba dalyadayni, laba gacmood leh, anaba gacmo dheero uun, gacmihiisaa dheer kuba sugna, kii labada gacmood lahaa ruux kastaaba le. Ujeedadu waa dee gacmo dheero san aan idhaahno oo kale, taas bay rasuulka Ilahi ku magacaabi jiro, macnaa gacmihiisaa duul ku sugnaa oo gacmo dhaadheera. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, anasiita, miyaad ilowday? Am qasurat isalaatu, waa dabdigan waynala soconayaa, am qusirat isalaatu, labada dabdiba, salaadii miyaad ilowday mise salaadii waa la gaabiyey oo afartii labaa laga dhigay? Ama qusirat haddaan idhaa, ama am qasurat, miyay gaabnaatay oo salaadii mid gaaban bay noqotay asalaatu? Qaala wuxuu ihi rasuulka Ilaahay: lam ansa walam taqsur asalaatu. Lam ansa, maan iloobinoo dee waa rasuulka Ilaahay inuu dhammeeyuu moodayey, markaa isagu suu islahaa ilo waa jiraye, ma iloobin. Walam taqsur, iyada tan may gaabnaan asalaata, ama lam tuqsar, lama gaabin. Haddaan dabdiga majhuulka ku soconno, salaaddii iyada lama gaabin oo taasi waa sax, lama gaabin. Tan kale una rasuulka Ilahay de wuxuu islahaa waad dhammaysay. Qaala ninkii wuxuu yihi markuu ogaaday salaadii inaan la gaabin oo gaabin salaadii la gaabiyey aanay jirin: bal nasiita yaa rasuul, haddaba rasuulka Ilaahay waad ilowday. Faaqbala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u jeestay cala alqowmi, dadkiibuu xaggoodii eegay. Faqaala wuxuu yidhi: asadaqa, ma run buu sheegay Dulyadayni, Dulyadayn oo san Dulyadayn leeyahay miyay jirtaa? Taas buu dadkii kuba yidhi. Fa awma-uu, way ishaareen. Waa riwaayada Xamaad ibnu Zayd ee halkan inooguba socotaa, xadiidkuna waa inoo socon doonaa. Maantana in axkaamtiiyo umuuraha ma gelayno, waayo kolleyba baabka ma dhammaynayno, axaadiisna bal dee baabab ka dambeeyaana way jiraan, waxyaalaha kuba tacalluqsanna waan arki doonaaye. Maka laqbadaan doonaya inaan meel gaadhsiiyo xadiidka riwaayaadkiisa dhammeeyo. Awma markaa waxay lafdigani keenayaa inaanay afka ka odhan ha oonay hadlin eh ay madaxii u luleen oy ha yidhaaheen. Fa awma, laakiin waa riwaayada Xamaad weeye. Fa awma way ishaareenoo ay nacam. Farajaca rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay dee inay salaaddii waad dhamaysay buu lahaa, tallaabooyin buu qaado, kuwaasi salaadiisii waxma yeelin oo markaa gala goynayaan oo dee waad dhamaysu islahaaye. Uu soo laabmay ilaa maqaamihi, meeshiisiibuu ku soo laabmay. Fasallaa, waa tukaday alrakcatayn albaaqiyatayni, labadii ragcadood ee u harhsanaa. Uma sallama, markuu atixiyaadkii dhammeeyey ayuu haddana salaadii ka baxo, assalaamu calaykum yidhi. Salaadii markuu ka baxay dabadeed ayuu uma kabara, waa sujuud sahwigii, bacda salaam buu sujuuday. Maaha sahwi kaloo ku yimi ee de waa sidii uu sujuuday weeye.
Uma kabara, Allahu akbar buu yihi, wasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuuddiisii hore, waa sujuudu caadi ahaan sujuudi jiray weeye, mid laba mida adwal ama kaba dheer. Uma rafaca, madaxii buu saro soo qaaday, uu soo toosay, wa kabara wasajada, haddana sujuuddii labaad buu sujuuday, mila sujuudi aw adwala. Uma rafaca, madaxii buu soo qaaday, uu soo tooso, sujuuddii labaad buu ka soo toosay, wa kabara, dee takbiirna uu ku soo toosayaa, wa kabara, Allahu akbar buu yidhi. Qaala, waxaa odhanaya raawiga xadiidka Maxamed Ibnu Siiriin kaba warinayay weeye. Maxamed Ibnu Siriinna maanta Ayuub Sakhtiyaani baa ka warinaya, ayaa wuxuu yidhi: faqiila, waxa lagu yidhi limuxamedin, Maxamed Ibnu Siiriin, nin Salama laydhaah baa ku yidhi markaas: sallama fi sahwi, sallama fi sahwi, sujuudan sahwiga markii uu laba yimi miyuu dib u salaamo naqsaday? Dee markii horena waa kan salaadii ka baxay ee assalaamu calaykum yidhi, sahwigii buu haddana dib sujuuddii ugu laabmay. Sahwi kalena maaha baan leenahay, dee waa maxalkii sujuudda ayaabay halkan tahay suuradan. Markaasaa deeta wuxuu yidhi: miyuu salaamo naqsaday oo markii dambe? Faqaala, wuxuu yidhi markaa Muxamed: lam axfadhu min Abi Hurayrata, Abu Hureyran xadiisan ka maqlay kamaan xifdiin salaam labaad oo sujuuddaas ka dambeysay sahwiga, walaakin nubi'tu, waxa laygu waramay oo lay sheegay ana Cimraan bna Xusaynin, Cimraan ibna Xusayn, kolley xadiisu leeyina waa inoo dambeeyaay, qaala inuu yidhi: uma sallama. Salaada bayaani noqone, laakiin dee sahwisan oo kale ah oo uu markii dambena sujuuddii dib ugu laabmay, haddana dib buu u salaamo naqsaday. Bal xadiidka kale waa xadiidkii de in badan xataa Ibnu Abi Jamro laga soo bilaaba arkayseenba, waa tan oo laftigiisna waa inoo dhanya, laakiin umuurihiisa iyo wixii ay isla dheerdheeryihiin umuuraha waa wax inoo wada dambeeya. Xadiidkaan duruqdiisa wadaynaa. Xadaثana Cabdullahi bni Maslamata can Malikin can Ayuub. Eeg, markii hore Ayub Sakhtiyaani kolley waa ninka Maxamed kaba warinayey. Ayub Sakhtiyaanina saan aragnay waxaa ka wariyey Xamaad ibnu Zayd. Xamaad ibnu Zayd riwaayadiisa waa ta aan lahayn fa awma uu baynu ku soo aragnay, waxyaalo kalena way ku sugantahay riwaayadiisa. Imika Maalik baa Ayuub ka warinaya can Muxamedi biisnaadi, waa isnaadkaa horeynu kaba soo baxnay, waa Maxamed can Abi Hurayrata. Wa xadiidu Xamaadin atam, xadiidkii Maalik inoomuu soo dhigan, waxyar buu ka soo dhigtay. Xadiidka Xamaad ayaa ka taamsan kan Maalik, isagaa ka taamsan buu leeyahay. Kolley xadiidka Maalikna dee muwadaciisa waa ku sugan yahay, laakiin qaala wuxuu yidhi isagu riwaayadiisii, iyadoo dee Abu Hureyre xadiidkiisii tahay: uma sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa tukaday salaad. Lam yaqul, muu odhan bina, dee waana tukiyada laftigaa bina muu odhan. Walam yaqul, isaga riwaayadiisa kumay sugnayn fa awma uu inay ishaaro ahayde, maxaa kuba sugnaa? Qaala faqaala naasu nacam, ooyada inay hadal bay yidhaaheen, oy la yimaadeen hadal sariixa oo dadku haa bay yidhaaheen. Ee Xamaad bay riwaayadiisa awma uu kuba sugantahay. Qaala wuxuu yidhi: uma rafaca, madaxiisii buu saro soo qaaday. Walam yaqul wakabara uma kabara muu odhan. Riwaayadan Xamaadee hore inooguma sugno taasba, laakiin riwaayadan buu leeyahay inoogu imanaysaaye. Wakabara uma kabara, markaa uu sujuudayey laba takbiiroodoo sujuudda horteeda muu sheegin oo muu odhan Maalik isagu wakabara, Allahu akbar buu idhi, uma kabara. Tan imaka halkeennii hore kumay sugnayn, laakiin iyadoo Hishaam Ibnu Xasaan riwaayadiisa ay tahay Xamaad kaba warinayo nu Ayuub ahayn baa inoo soo socota. Oo markaa taa macnaheedu ay noqonayso rasuulka Ilaahay markii uu salaadii dhammaystay ee uu kaba baxay ee uu haddana sujuud sahwigii dib ugu noqduu sujuudayey inuu Allahu akbar horta yidhi. Waaba sida gelid salaadii la gelayo, waa takbiiro taxriim oo kale, fadhi haba ahaato. Haddana markaa muxuu yidhi? Uma kabara, waa takbiirtii intiqaalkii uu kuba sujuudayo, laba takbiiroodoo mid ay noqoto midee taxriim oo kale ah, kol haddii salaadii laga baxay hore ay tahay ayaaba riwaaya ku timi. Bal Imaam Maalik oo kale waa madhabkiisa oo kale, madhabka Maalikiyadoo ah inuu ruuxu dee bacda salaam uu sujuudayo inuu horta Allahu akbar yidhaaho, nooc taxriim oo kale. Bal matalan haddana takbiir kale lama yimaado. Haddaba intaa riwaayadiisan kumay sugnayn, riwaayada Xamaad way ku sugantahay, laakiin taynu soo dhaafnay imika kumay sugnayn, mid inoo dambaysa weeye. Wasajada mila sujuudi aw adwala, intan uu la wadaagsaday. Uma rafaca watama xadiiuhu, xadiidkiisu halkaasu ku dhammaaday Imaam Malik. Uma rafaca oo Lam yadkur muu sheegin maa bacda waxa ka dambeeya. Waxa ka dambeeyana waxay hadalkaa Ayuub lahaa, faqiila limuxamadin sallama fi sahwi faqaala lam axfadu. Intaa dambe riwaayada Maalik kumay sugnayn. Walam yadkur ma sheegin fa awma-uu ilaa Xamaad ibnu Zaydin. Xamaad ibnu Zayd baa riwaayadiisa awma-uu ku sugantee, qolooyinka kale hadal sariixun baa kuba sugnaa. Nacam. Marka intan uu leeyay walam yadkur maa bacdahuna waa faqiila limuxamadin sallama fi sahwiye wixii ka dambeeyey weeye. Riwaayada Xamaada tan Maalikaan kuba sugnayn. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: wakulu man rawaa, cid alla ciddii warisay hada alxadiid, oo dadku waa badan yihiin oo xadiidkan warisay ee Ayuub iyo kaba warisay qolooyinka kale laba siman, lam yaqul ma odhan fakabara, ma odhan, walaa dakara rajaca. Bal maalan oo ujeeddadu wuxuu leeyahay Xamaad ibnu Zayd meele ula gooni noqduu sheegaya. Cid alle ciddii warisay xadiidkan Xamaad ibnu Salame iyo Maalik iyo ay kaba mid yihiin, waa Ayuub iyo ka wariyey, axad iyaga ka midi mu odhan fakabaro. Ujeeddadu waa taa inoo dambaysa. Weliba halkan waxaad moodaa dee marka yar dambayso ruuxii hore uma fahmaye, laba takbiirood oo israacday oo marka hore markii fadhigii intuu Allahu akbar yidhi, haddana intiqaalkii dambe sujuudda uu sii sujuudaya oo Allahu akbar dambe laba yimi, intaas oo lafdigaa ziyaadadii kabaradaasa mu odhan. Walaa dakara mana sheeginoo axad aan Xamaad ahayni rajaca. Rajacadna waa halkii horeynu imaka kaba soo baxnay baa maxaa ku sugnaa markii dadki ay yidhaaheen haa inuu rasuulka Ilaahay soo laabmo, halkiisii ku soo laabmay, halkiisii uu ku soo laabmo. Waa kan aan markaa laftigiisa aan soo aragnay markuu yihi haa farajaca rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam ilaa maqaami. Intaasna waa riwaayada Xamaad buu leeyahay. Takbiirta labaadna riwaayada Xamaada weliba mid inoo dambaysa weeye, qolooyin kale intaa labada midna kumay sugnayn. Xadaثna Musadad qaal akhbarana Bishr yacni bna Mufadl qaal akhbarana Salamatu yacni bna Calqama. Waa ninkan lahayn su-aasha ninkii weydiiyey weeye, waa nin reer Tamiim oo reer Basra ahoo hiqa ah oo Bukhaari iyo Muslim ba ay wax ka wariyeen, sana Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, adigu Tirmidi mooye intooda kale. Can Muxamedin can Abi Hurayrata qaala sallaa bina rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii kol hadduu mid inoo soo dhammaaday, inaha kale dee wixii ay ku kala duwan yihiin buu inoo soo naqlinayaa. Bimacnaa xadiii bimacnaa Xamaadin, bimacnaa Xamaadinna waa bimacnaa xadiidi Xamaadi wey. Xadiidkii Xamaad aynu kaba soo baxnay macnihii waa kullahu dhammaantii ilaa ama kulli waa dhammaantii ilaa aakhiri qowli, ilaa laga soo gaadhayo, oo macnaa xadiidkii Xamaad aynu kaba soo baxnay dhammaan ayuu isagu la wadaagsay, waayo Imaam Maalik riwaayadiisu way ka koobnayd ilaa laga soo gaadhiyo qowlkiisa nubi'tu ana Cimraana bna Xusaynin qaala uma sallama. Intaasoo dhammi way la socotay, ziyaadu la leeyahay haddana waana ninkii su-aasha lahaaye. Qaala wuxuu ihi markaa Salama: qultu waxaan ihi fatashahud, bal atixiyaad iiga waran. Atixiyaadna macnuhu waa maxay? Sujuuddii salaadeed haddii aynu qabla salaam la sujuudayo, dee tashahud kale ma jiro, waaba salaam labaadna ma jirto. San aan u sujuudna weeye madhabka Shaaficina yahay fii kulli axwaal qabla salaam inay tahay. Marka waa la bixinoo hadalkani ma imanayo. Laakiin haddii salaadii laga baxo, sujuuduna bacda salaam ay tahay, salaam labaadi miyay jirtaa? Ina salaadii hore waa laga baxay. Taasi waa mid, waana taa imika hadalkiisii hore, waa su-aashii hore, waana kaa yidhi Abu Hureyre kamaan xafidina, laakiin Cimraan baan maqlay layga waramay inuu yidhi salaam dambaa jirtay. Axaadiisna way noo socotaayo, weli axkaamteedii ma taabanayno. Haddana su-aal kale weydiiyo, ataxiyaad ka dambeeya markaa labadii sujuudood la dhammaysto, ma salaam toosunba haddana la salaamo naqsanaya bal hadday salaami jirto, mise tashahud baa lalaba imanaya oo halkaa dib baa loo atixiyaadsanaya? Taas buu weydiiyey. Qaala wuxuu yihi markaa Maxamed: lam asmac. Salamaana weydiinaya labada su-aaloodba. Lam asmac, maan maqlin, fi tashahudi atixiyaad in halkaa dib loo atixiyaadsanayo intaan la salaamo naqsan maan maqlin. Uxibu waxaan waa axabu ilaya an yatashahad, laakiin waxaan dooranaya oo xaggayga loo jacayl badayon anigu jeclay inuu iska atixiyaadsado ruux, macnaa markuu sujuuddii ku laabmo tashahud sii aqriyo, tashahudkaa dabadeedna uu markaa salaamo naqsado. Bal taas masaladu waa wax inoo dambeeya guud ahaana, miyuu jiraa tashahud soo arooray mise ma jiro? Waayo bacd alculamaa qowlkood weeye. Walam yadkur ma sheeginoo ninkan Salama riwaayadiisa uu Maxamed kaba warinaya. Hadda Salama maanta Xamaad lama sinna.
Xamaad waa ka horeeyaayo, waa ninka aan leenahay waa dabaqadii Xamaad kaba horeysay. Ayuub Sakhtiyaani bay siman yihiin. Ayuub siduu Maxamed uga wariyo isaguna ugaba warinaya, bal waa nin Ayuub ka hor dhintay, ha ka yaraado in yarbu ha kaba yaraado. Ayuub waxaa lagu tiriyaa dee taabiciintii yareereyd inuu yahay, isna waa qoladaas saadisay isla waqtiga ahaayeen, yaan saxaabo aanay aragbe. Bal markaa laakiin waanu ka hor dhintayba oo geeri ahaan buu uga hor dhintay, waa Ayuub buu la siman yahay. Marka wuxuu yidhi walam yadkur, ma sheegin riwaayadiisa, kaana yusamihi dalyadayn, ninkan magaciisan iyo laqabkan muu sheegin. Walaa dakara fa awma-uuna muu sheegin riwaayadiisa. Walaa dakara alqadaba, halkii yucrafu fii wajhi alqadab intaasna may sheegin. Waxadiisu Xamaadin can Ayuub atam, markaa xadiidka Xamaad uu Ayuub kaba warinayo ayaa kan Salamana kasii taamsan. Xadaثna caliي bnu nasri qaal akhbarana Sulaymaan bnu xarbin qaal akhbarana Xamaad bnu Zaydi can Ayuuba waHishaamin waYaxya bni Catiiqin wabni Cawnin. Macnaa Xamaad ibnu Zayd ayaa Ayuub iyo Hishaam ibnu Xasaan iyo Yaxya ibnu Catiiq nin la yidhaaho. Hishaam ibnu Xasaan waan soo maray, Ibnu Cawna waa Cabdillahi ibnu Cawna waan soo maray. Ama Yaxya ibnu Catiiq isaguna waa nin reer Basro oo waa reer Basro raggani oo siqa ah, oo waxa weeyaan Bukhaarina tacliiqaad buu kaba wariyaa, Muslim iyo Abu Daawud iyo Nasaa-ina way ka wariyaan, waa nin siqa ah. Salamahan iyobay isla dabaqayin. Bal dee Ayuub waxaan odhan karnaa waa dad iyo Ibnu Cawn iyo waa dad isla wada dabaqa ahe. Dee waa laga yaabaa in yar oo ah idraag ama liqa saxaabi mid la kulmay ka kalena aanu la kulminuun ay kala farqinaysa, xagga kale waa isla da'daas iyo isla mucaasaro. Haddaba intoodoo dhan ba uu ka wada wariyo, intoodubana can Muxamedin, Muxamed bay xadiidka ka warinaya, can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii qisati Dilyadayn, oo maxay ah annahu kabara, inuu Allahu akbar yidhi, wasajada, waa sujuuday. Laakiin waa tan halkii uu inagu soo yar celcelinaye, wa qaala Hishaamun yacni ibna Xasaan, waa riwaayada Xamaad can Hishaam, kuwa kale maaha. Wuxuu isagu yidhi kabara uma kabara wasajad, oo ah inuu laba gooroo takbiireed laba yimi. Mid markaa taxriim bay noqonaysaa iyo gelid salaadii lagalo lagu galo Allahu akbar, dabadeedna isagoo fadhiya haddana takbiirtii kale sujuudda, oo waa riwaayada Hishaam uun ee weliba Xamaad kaba warinayo, kuwa kale kuma sugna, waa kii lahaa cid kale may odhan. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxa wariyay aydan Xabiib ibnu Shahiid, waa nin isaguna taabici oo taabiciin raggan la dabaqa oo taabici ah oo dee siqa ama sibti aad u itqaan badnaa, iyo wa Xumaydun wa Yunusu wa Caasim Axwalu can Muxamadin, oo rag hore oo dhowrana waynu aragnay. Bal waa xifdigii aimada iyo itqaankoodiiyo dadka intaa leeg bay haddana kala soocayaan oo ninkasta laftigiisi ilaalinay. Xadiidkan waxaa kaloo wariyey Maxamed kaba wariyey Xabiib ibnu Shahiid, Xumayd Tawiil, Yunus ibnu Cubayd iyo Caasim Alaxwal can Abi Hurayra. Lam yadkur muu sheegin axadun, alfaadahoodii bay wada hayaan, axadun minhum iyaga kaba midi maa dakara Xamaad ibnu Zaydin can Hishaamin annahu kabara uma kabara wasajad. Intan ah Xamaad ibnu Zayd Hishaam ibnu Xasaan kaba wariyey oo ah laba takbiirood, intaas raggaasoo dhan nin isagu sheegay ma jirin. Warawa Xamaad ibnu Salamata, Xamaad ibnu Salamana xadiidkan waa wariyey, de waa Abu Bakr ibnu Cayaashin hada alxadiid can Hishaam, Hishaam ibn Xasaan way kaba wariyeenoo iyadoo bal sheekhiisiina haddana waa sheekha sheekhiisiiyo isagii iyo wixii lala wadaagsaday, lam yadkuruha may sheeginoo canhu can Hishaamin hada aladii dakarahu Xamaad ibnu Zaydin, arrinkan Xamaad ibnu Zayd sheegayo oo ah annahu kabara uma kabara, Hishaamna qolooyinkii kale ka wariyey may sheegin. Markaa riwaayada Xamaadun weeye, sheekhiisii waa lala wadaagsado, dadkii kale kala wadaagsadee may sheegin, sheekha sheekhiisii dadkii la wadaagsadayna ee badnaana iyadna may sheegin, ee Xamaad unbay riwaayadiisa Hishaam uu kaba warinaya labada takbiirood kuba yimaadeen. Xadaثna Moxamed ibn Yaxya bni Farisin qaal akhbarana Moxamed ibn Kathiiri can Ilawsaaciyi can الZuhriyi can Saciid bni almusayibi wa Abi Salamata wa Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Abi Hurayrata bihadihi alqisati. Qisada rijaashuna waa rijaashii wada hiqaadka ahayd, bal waxa weeyaan walow lafdigu dee lafdi isaguna dee waxa weyan gaaraba uu yahay oo inta badan ruwaaddu aana sheegin. Oo waxa uu yihi markaa Abu Hurayra: walam yasjud muu sujuudin sajdatay sahwi, sahwiga labadiisii sujuudood, xataa yaqanahu llahu dalika, Ilaahay taas yaqiinsiiyey. Waa kolley masalooyin kitaabka kale aynu habeenkii kuba soo hayno, Bukhaari tarjamo u dhigtay, miyuu imaamku u laamayaa shakiga dadka qowlkoodii, miyuu u laamayaa? Cunwaan saasoo habeenka dhoweyd aan soo haynay, waana tan kolley umuurihii ishaarayeyno tan bay haydo.
Wuxuu Abu Hureyra halkan inooguba sugan, rasuulka Ilaahay waa sujuuday sujuudii sahwiga, inuu dadkii wax weydiiyena waan aragnay, laakiin arrinkan wuxuu u sujuuday ee uu salaadiina qeybtii ka dhinayd uguba celiyey may ahayn un dadka hadalkoodii inuu cuskaday ee waxa weeye Ilaahay baa dee bal matala ama waa xusuustay arrinkiibuu xusuustayoo ilaa Ilaahay qalbigiisii yaqiin ku soo riday uu fahamsiiyey muu sujuudine. Arrinku waxay ahayd waaba tadakur uu xusuustay ee hadalkaa dadkuu qaatay may ahayn. Waana masaa-isha kolley inoo yar dee marka dambean ku yar joogsano, weliba satan fursada haysano aan yar eegi doono. Imaka alfaadbaan wadaynaa. Walam yasjud sajdatay sahwi insha Allahu tacala xataa yaqanahu llahu dalik. Xadaثna Xajaaj bn Abi Yacquub qaala akhbarana Yacquub yacni bna Ibrahima qaala akhbarana abi can Saalixin can ibni Shihaabin ana Aba Bakr bn Sulaymaan ibni Abi Xasmata akhbarahu anahu balagahu. Bal sanadka Xajaaj ibn Abi Yacquub iyo Yacquubka ka dambeeya shaqa iskuma laha. Yacquub ibnu Ibraahim waa dee nin Cabdiraxmaan ibnu Cawf abtirsiinta ku mara, oo Yacquub ibnu Ibraahim ibni Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye. Ama Xajaaj ibn Abi Yacquubkan waaba kunye, waa nin reer Saqiifa, waana nin aada u shahiirhayo ku shuhuroobay Ibnu Shaacir baa loo yaqaanay. Waa Xajaaj ibnu Yuusuf ibni Xajaaj Athaqafi, waa isla magac ninkii daalimka ahaa, waa isla beled, laakiin dee dabaqaan bay aada ugu kala fog yihiin. Waa nin siqa oo reer Baqdaad oo reer Saqiifa oo Muslim iyo Abu Daauud labadoodaba u wada sheekha. Muslimna waa ku badnaa kitaabkiisa Ibnu Shaacir, Abu Daauudna waa kan, labadoodaasun baanu kuba sugan yahay, laakiin waa nin xufaadii iyo siqaadii ruwaadda kaba mida weeye. Xajaaj ibnu Yuusuf ibni Xajaaj Athaqafi, Ibnu Shaacirna aada loogu yaqaanay, almacruuf Ibnu Shaacir, ninkaas weeye. Abubakr ibn Sulaymaanna waa taabici, oo markaa wuxuu ugu waramay Ibnu Shihaab, isaguna waa taabici, anahu balaqa inuu soo gaadhay ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, bihada alkhabari, waa xadiidkan oo qaala wuxuu yihi markaa waa xadiidkan imakaan haynee sahwiga: walam yasjud isajdatayni, muu sujuudin labada sujuudood, allatayni taasoo tusadaani la sujuudayo, idaa shaka marka uu ruuxu shakiyo, xataa laqaahu naasu, ilaa dadkii ay macnaa laqaahu ay la kulmeen oo ujeeddadu ay ku baraarujiyeen adigu bal taas muu sujuudin. Laakiin bal waa lafti isaguna mursala, insha Allah dibna aan ugu laami doono. Ee waxa weeyaan labadan sujuudood hadalkaa hore Abu Daawuud wuxuu ahaa ilaa uu ka yaqiinsaday. Subulsalaam saaxibkiisa ayaaba idha ilaahbaa og meesha uu Abu Hureyra tan kaba soo qaday. Arrinta yaqiinta waa shay khaas, inuu rasuulka ilahi hadalkiina waa kan dadka weydiiye markaa kuba noqday. Daahirkana wuxuu ahaa inuu dadka dee qowlkoodii aqbalay markay yidhaaheen ha dadkii badnaa ay taasaa Daahir ah. Hadalkan oo Abu Hureyra tan uu yidhi oo kale mastarkiisa iyo musanadkiisa dee ilaahun baaba og, waa cibaaro uu saaxibu subul lahaa. Bal ilaa Ilahay yaqiinsiiye taas. Haddaba in labadan sujuudood ee dadku marka ay shakiyaan la sujuudo, dee waxa weeyaan ilaa malaa dadkii uu la kulmay ilagoo ay u sheegeen iyo taas muu sujuudine. Bal cibaarada kolley waana cibaaro mursala, insha Allahu tacaalana umuurahan ku soo noqon doonay ka mid tahay. Qaala bnu Shihaabin: waأkhbaranii bihada alkhabari Saciid bn اlmusayibi can Abi Hurayrata qaala waأkhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan waabubakr bn Alxaaris ibni Hishaam wacubaydillah bni Cabdillahi. Raggaasna way ii wada warameenoo Abu Hureyre ayuu Saciidna igaba waramay. Qolooyinkanna waa kan sanadkan dee cidan Abubakr ibn Sulaymaanna waa kan isagu ka maqlay. Raggan kale oo dhammina xadiidkan Abu Hureyra way u warameen oo riwaayadeennii hore inooguma sugnaydba saddexdoodan isagoo israaciyey. Waa lafdigii walam yasjud sajdatay sahwi halkii aan kuba soo maray. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaahu Yaxya bn Abi Kaiiri wacimraan bn Abi Anasin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan walcalaa bni Cabdiraxmaan can abihi jamiica can Abi Hurayrata bihadihi alqisa. Arrin kale oo ayuu soo kordhiyey, kolle waa dariiq aynu kuba tirayna inay shaad yihiin. Markaas waxa weeye Yaxya bn Abi Kathiir iyo Cimraan ibn Abi Anas oo isaguna nin hiqo Quraysh ah oo markii dambe reer Madiina adee Iskandariya dego taabiciinta yareereyd ka midi, xadiidka Abusalamay ka wariyeen. Waa mid. Calaa bni Cabdiraxmaan maaha inaga, waa isagana Calaa bni Cabdiraxmaan ayuu ka wariyey xadiidka, isaguna waa siqaara taabiciin, can abihi Abi Cabdiraxmaan ibni Yacquub. Jamiicanna wuxuu wadaa Cabdiraxmaankan dee ibnu Yacquub calaa abihi ah iyo Abusalama, labadaasuu wadaa, labadooduna waxay ka wada wariyeen can Abi Hurayrata bihada alqisa. Walam yadkur, mana sheegin, annahu sajada sajdatay sahwi. Qolooyinkan dambena sujuud sahwiba inay meeshii uu laba yimi taas muu sheegin, laakiin dee sujuuddu waa wax jira rasuulka Ilaahay la yimi oo inooba sugan.
Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud isagu wuxuu yihi: warawaahu Zubaydiyu can Zuhriy can Abibakr bn Sulayman bn Abi Xasmata, waa mursal hadda, can nabiyi sala allahu calay wasalam qaala fiihi, waxaanuu yidhi: walam yasjud sajdatay sahwi, sujuudi sahwiga lama imaana, laakiin waa shaad baan leenahay, waa shuduud. Waxa weeyaan rasuulka Ilahi sujuud sahwi waa sujuuday oo taa ruwaadii asbaadda ahayd, dariiqana waa dariiq mursale ayay nooguba sugantahay. Xadaثna Cubayd لlahi bn Mucaadin qaal akhbarana abi qaal akhbarana Shucbatu can Sacd bni Ibrahima samica Aba Salmata bna Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, sala duhra fasalama fi ragcatayn, laba ragcadood buu ku salaamo naqsaday. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi: naqasta salaata, salaadii waad dhintay ee miyaa la gaabiyey? Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma sajada, wuxuu sujuuday sajdatayni, labadii sujuudood buu sujuuday. Bal casharka halkaas inoogu sheegaya. Weli xadiidkii Abu Hureyre maynaan dhammaynayo duruqdiisii, dee umuurihii uu inoo faa'iideynaya maynaan gudagelina, waqtigii baa gaadhay. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.